Ahlan wasahlan saaxiibayaal, kusoo dhawaada janalkeena cusub ee Samaanimo. Waa mar kaliya anigoo ee saaxiibkeeni Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa xalqada labaad ee seasonkeena shanaad ee animigeena Hunter Hunter. Haddaba saaxiibayaal, waa idinka raaligelinayaa inta aad kala soo daahay muuqaalkan. Waxaa noqoto waxaa idinkaga mahad celinayaa sida janalkan u wadaan. Labadii isbuuc ugu dambeysana janalka waxaa kusoo biiray ilaa iyo 2000. Haddaba aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxay noqotaba xalqadeena maanta hore ka bilaabano. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu ogeen tiimkii uu hogaaminayay ninkii lagu magacaabay Kaito inay soo aadeen magaalada lagu magacaabo NGL, ayagoo doonaya halkaas inay ku sameeyaan cilmi baaris ku saabsan xayawaanada Chimera. Halka isla waqtigaas xayawaanada ayagana ay u tageenba mar hore boqoradooda, ayagoo ka dalbaday inay magacyo baxsadaan. Boqoradana markaas waxay u ogolaatay inay magacyo baxsadaan, ayagana sidaas ayay magacyo ku baxsadeen sidii bani'aadanka oo kale. Xayawaanadana sidaas soo sheegna waxay ahaayeen jiilkii labaad ee boqoradda, waa kuwo ka awood badan jiilkii ayaga ka horreeyay, waana kuwo ka caqli badan jiilkii ka horreeyay. Ayagoo keliya adeegsanaya awoodooda dabiicigana waxay awoodeen bani'aadanka qaar inay laayaan. Waxay noqotaba kuwii hadartaan magacyada baxsada markiiba waxay bilaabayaan inay ugaarsadaan bani'aadanka. Xataa waxay ugaarsanayaan ciidankii hubkii haystay ee ka socday dowladda NGL. Xasuuq baasan ayayna ka geysanayaan keenta ku hareereysan gurigooda. Wax walba ay bahaladan dilaanna waxay ogeynayeen boqoradooda, ayagoo doonaya boqoradda inay waxaan cunto kadibna ay dhasha boqor aad u awood badan. Dhinaca kale tiimka oo Kaito hogaaminaya ayaga waxay imaanayaan xuduudda laga gala NGL. Xuduudda laga gala NGL na waxaa ku yaala laba geed oo aad u waaweyn, kuwaasoo ah albaabka saxda ah ee laga gala meeshaan. Almuhim, geedaha ayay gudaha usoo galayaan, halkaasna waxay kula kulmayaan waardiyayaasha albaabka. Waardiyayaashana markaas waxay sheegayaan dhowr shuruudood kaasoo laga rabo qof walba oo halkani ka gudbayo. Shardiga koowaadna waa qof walba oo halkani ka gudbayo inuusan wadan wax tiknoolajiyad ah, taleefan ama kombiyuutar. Shardiga labaadna waa qof walba oo jirkiisa ku jira dahab ama waxyaabo kale oo aan la siibi karin inuu halkan iskaga laabto. Haddii uu saari karana dahabkaasi waxyaabaha birta ka samaysan oo iska saaro soo u galo gudaha NGL. Shardiga saddexaadna waa qof walba inuu xirto dharka uu hadartan wata dhar ka fudud. Saaxiibada ayagana markay intaas maqlaan markiiba way isqaybinayaan, qaybtii jirkooda uu ku jiray dahabka iyo waxyaabaha birta ka samaysan way iska harayaan, maadaama si loo saaro waxyaabaha jirkooda ku jira ay qaadanaysa waqti aad u fara badan. Sidoo kale laga yaabo qaarkood inay qalliin galaan, halka inta soo hartay ay ku jiraan Gooni Kilwa ayagana ay qaadanayaan dhar fudud kaasoo u saacidaya waxay u socdaan inay si fudud kusoo qabsadaan. Waxay noqoto markaas kadib baaritaan fudud ayay marayaan, kaasoo lagu ogaanayay jirkooda inay wax ku jiraan iyo in kale. Markaas kadibna waxay usoo gudbayaan xaggaasi NGL, ayagoo waqti iska dhumina markiiba farda ayay soo qaadanayaan, waxayna si toos soo aadayaan dhexbartamaha NGL. Inta safarkaas lagu jirana Gooni iyo Kilwa waxay muujinayaan geesinimo, waxayna sheegayaan kulanka bahaladaas inuu noqon doono mid aad u xamaasad badan. Dhinaca kale xayawaanada ayagana waxay wadeen afduubkii u geysanayaan bani'aadanka. Xayawaanadan intay afduubka wadaan heer waxay gaarayaan inay ku caajisaan afduubka. Markaas kadibna bani'aadanka qaar ayay dilayaan, qaarna waa ay cunayaan, halka qaar ka mid ah xayawaanada oo aad u caqli badan ee bani'aadanka u arkayaan inuu yahay nolol daciif ah. Markaasna waxay bilaabayaan inay awoodooda iskaga barbaroobeeyaan. Sidaasna bani'aadanka waxaa ugu dhimanaya dad aad u fara badan oo iskugu jira shacab iyo ciidamadii u shaqaynaya NGL. Dhinaca kale kooxdii aan soo arkayn xalqada ugu dambeysa ayagana waxay soo galayaan NGL, waxayna si toos u imaanayaan keentii khatarta badnayd. Halkaasna markiiba sidii la filayay waxay ku arkayaan meedad aad u fara badan oo dhulka daadsan. Meedadkana waxaa ka muuqday raadad bahalo, taasna waxay tiim ku cadaysay meeshaan inay ka socdaan waxyaabo khatar leh. Tiimkan waxay ogaanayaan dadkan la dilay inay xataa qaarkood ay haysteen hub, inkasta ay hub haysteen ay iska celi waayeen waxay soo weeraray, taasoo ka macnaha waxay arkeen ay ka xarareen inay ahaayeen noolayaal aad u awood badan. Markay intaas ogaadaan tiimkan hortooda hal mar waxaa kasoo baxaya saddex xayawaan. Tiimkana markiiba jirkooda waxaa ku saaqaysa cabsi aanan la soo koobi karin. Waxay ogaanayaan wixii ay ka xarareen ciidamadii NGL inay ahaayeen waxyaabahan. Almuhim, mid ka mid ah tiimka ayaa adeegsanaya awoodiisanin, wuxuuna sameynayaa falaar. Falaartiina saddex ayuu u qaybinayaa isagoo adeegsanaya ninkiisa khaaska. Markaasna bahalada ayuu ku tuurayaa, bahaladan si toos ayay madaxa u galaysaa, halkaas ayayna ku dhimanayaan bahalada. Tiimkana markaas kadib ayagoo ka cabsanaya bahalo kalena halkan ugu imaadaan ayay goobta iskaga cararayaan. Isla waqtigaas qayb ka mid ah bahaladu aad u awood badan waxay tegayaan god ay joogaan dadka u taliya NGL ciidankooda oo dhan. Markiibana waxay si xun u laynayaan ciidamadii ugu sarreeyay iyo kuwii xataa ilaalinaya ciidamadaas. Xataa waxay dilayaan ninkii ugu sarreeyay ciidamada NGL. Bahaladii ficilka sameeyeyna markii bani'aadanka meesha ka tirtiraan kii ugu awooda badnaa goobtaas wuxuu ka dhiganayaa saldhiggiisa. Waxay u muuqataa bahaladan markiiba inay yeesheen dhaqamadii bani'aadanka. Bahal walba oo xayawaanadan ka midana wuxuu isku dayayaa inuu noqdo hogaamiyaha ugu sarreeyo. Dhinaca kale tiimkii cararaya ayaga ugu dambeyn waxay imaanayaan meel buur camal ah. Markay buurtaas soo fuulaana waxay arkayaan wixii ugu la yaabka badnaa, sidoo kalena ugu cabsida badnaa ay arkaan. Waxay hal mar arkayaan kumanaan bahalaha kuwaasoo biibaya, sidoo kalena gacmahooda ku wada bani'aadan. Markiiba tiimka cabsidooda ayaa sii siyaadayso, waxayna xaqiiqsanayaan inay halkaani soo galaan inay ku qaldanaayeen, maadaama hadartaan aysan dirsan karin wax gargaari oo taleefanadiiba laga soo reebay.
Almuhim, tiimka markiiba shir degdeg ayay qabsanayaan, waxayna go'aan ku gaarayaan inay halkan iskaga cararaan, si degdegna ay ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen, kadibna bini'aadanka caadiga ay gaarsiiyaan waxaa ka dhex socda NGL, maadaama cid ka warqabtay aysan jirin waxaan ka dhex socda NGL. Oo sida hore kugu soo sheegay daawada, qof walba oo halkaani soo galay waxaa laga reebaa wax walba oo tiknoolajiyad ah. Waxay noqotaba tiimkani markiiba waxay isku dayaan inay goobta iskaga cararaan, balse hal mar bahal ayaa soo boodaya, markiiba feer ayuu qaadsiinayaa mid ka mid ah tiimka, markiiba ninkiiba madaxiisa waa uu haadaya. Tiimka kalena markay arkaan saaxiibkooda oo madaxooda meel agtooda yaala, markiiba qabow ayaa soo galaya jirkooda, heer waxay gaarayaan cabsida inay ka tan badatay ay fardhaqaaji waayaan. Balse saasoo tahay mid ka mid ah ayaa geesinimada iska baaraya, markiiba awoodneen ayuu adeegsanayaa, fallaar gaduud ayuuna soo saaraya, baalkii ayuuna madaxa fallaarta ka gelinayaa, baalkana sidaas ayuu ku dhimanayaa. Balse intaysan tiimka baxsanin ka hor, mar kale waxaa soo muuqanaya bahalka awood badan bahalkii hadartaani dileen. Bahalkanina wuxuu ahaa carcaaro kaasoo ka awood badan kii hore, xataa waa uu hadli karay. Yarkii dilay bahalkii hore asagana markiiba wuxuu isku dayayaa bahalkan inuu dilo, fallaartiisa ayuuna soo ridayaa. Balse hal mar bahalkii fallaarta ayuu qabanayaa, wuxuuna isku soo jarayaa, ma waxaan ayaa ku dishay saaxiibkayga? Waxay u muuqataa waxaan inay ka duwan yihiin bunduqii aan anaga soo aragnay, laakiin sidee ayuu arki waayay ayuu leeyahay, aniga si fiican ayaan u arkaa. Markaasna wuxuu soo fiirinayaa kii soo riday fallaarta, wuxuuna arkayaa waxyaabo ka soo baxay jirkiisa, wuxuuna markaas leeyahay waxaa laga yaabaa inaad adeegsatay khiyaano fudud taasoo aad ku qarinaysid hubkaaga, kadibna aad saaxiibkayga sidaas ku dishay. Bahalkana markuu intaas dhaha, markiiba nin ka mid ah saaxiibada ayuu soo qabanayaa, qoorta ayuuna ka goosanayaa. Markiibana hadal la yaab leh ayuu leeyahay oo wuxuu leeyahay waan ka xumahay boqoradeedii, mar kale ayaan haddana ugaarsigaagii cunay, laakiin ha ka cabsan, bani'aadankii ay cuni jirtay mid ka awood badan ayaan ku keenayaa. Markuu intaas dhaho, markiiba kii fallaarta riday wuxuu isku dayayaa inuu soo weeraro bahalkan, balse hal mar gadaal ayaa looga imaanaya, waa la gaadayaa, kadibna waa la suuxinayaa. Anagana markaas waxaan ogaanaynaa qofka ficilkaas sameeyey inuu yahay mid ka mid ah xayawaanada. Xayawaanka ficilkaas ka dambeeyana wuxuu ahaa xayawaan naaga, waxaana lagu magacaabaa Zazan. Zazan markiiba waxay leedahay kani maaha midkii aan cuni lahayn, wuxuu muuqdaa mid ka awood badan bani'aadankii aan hore usoo afduubanayna, sidaas awgeed waa inaan boqoradu geynaa. Laga yaabaana haddii ay kan cunta inay awood aad u fara badan ka hesho, sidoo kalena boqorka ay si degdega u dhasho. Waxay noqotaa markaas kadib ninkaas sidaas ayaa lagu afduubanaya asigoo suuxsan, xaggaasi boqorada ayaana loo wadaya. Tiimkiis la socda oo dhanna waxaa kasoo harayay keliya hal gabar, taasoo sakanadii ugu dambeysay meesha kasoo carartay ka hor intaysan meesha Zazan imaanin. Gabadhan markay baalada meesha ka tagaan, markiiba lugaheeda ayay kusoo baxsanaysaa, xabaar ayayna soo cararaysaa. Markay jaanis yar heshana, markiiba fariimo ayay daraysaa iyadoo adeegsanaysa shinni. Fariintan waxay ku sheegaysaa inay doonaysa gargaar degdeg maadaama saaxiibadeedii la lahay, ayada keligeedna ay nooshahay. Fariintana dhinac walba ayuu u diraysaa, waxayna sheegaysaa halkan inay ku nool yihiin bahalo khatar ah. Balse markay fariimaha dirta, markiiba bahal ayaa kasoo horbaxaya, bahalkaas ayaana dilaya ayada. Inuu dilo keliyana ma ku ekaanaya, xataa wuxuu cunayaa jirkeeda. Gabartaas masaakiinta ayadana halkaas ayay ugu dhammaanaysaa, saaxiibadeed ayayna u raacaysaa xaggii loo badnaay. Waxay noqoto fariimihii ay soo dirtay gabadhaas waxay soo gaarayaan Kaito. Kaito iyo tiimkiisana markiiba waxay ogaanayaan waxa ku sugaya keynta gudaheeda. Intiisan keynta gelin ayayna ogaanayaan xaqiiq walba oo ku saabsan bahallada. Markiibana xaaladda ayay qiimeynayaan, waxayna ogaanayaan halis weyn inay soo socoto. Kaito markiiba wuxuu la hadlayaa Gooni Kil, wuxuu ku leeyahay marba haddii la weeraray tiimkaas, waxay u muuqataa anagana haddii aan gudaha kalna in la soo weerari doono. Bahalladana sida muuqata waa kuwa aad u awood badan, haddii anagana soo weeraraana aniga ma awoodi doono ayuu ku leeyahay in adag idin difaaco. Sidaas awgeed diyaar muutiin in ay la sii socotaan, adinkana naftiina aad difaacdaan. Saaxiibada markiiba ayagoo dhoola cadaynaya waxay ku leeyihiin diyaar ayaan nahay, waan isdifaacaynaa. Kaitona markaas kadib wuxuu ku jeesanayaa labadii la socota, wuxuuna ku leeyahay adinka labadiina dib u laabto, waxayna noo wacdaan gargaar. Una sheegay kuwa albaabka jooga inay halkan usoo diraan ugaarsadayaal xirfad leh si looga hortago musiibada weyn ee kusoo socota caalamka banaanka. Markaas kadib Kaito iyo Gooni Kilwa gudaha iyo usoo galayaan keynta. Kaitona hamigiisa wuxuu ahaa inuu si toosa boqorada ugu tago, halkeedan uu ku dilo kahor intaysan dhalin boqorka. Kaito wuxuu ogaa haddii boqorka la dhalay inay halkan ugu dhammaanaysa caalamkan, bani'aadankana markaas daqiiqad daqiiqad loo layn doono. Waxay noqotaba ugu dambeyn waxay imaanayaan halkii ay tilmaamtay gabadhii soo dirtay fariinta, balse halkaas nasiib xumo waxay ku arkayaan meydkeeda oo keliya. Kaito iyo labada saaxiibna arrinkaas aad ayay ugu murugoonayaan maadaama ay soo daaheen, laakiin taas haddan waxay kusii qasbaysaa arrinkii inay si dhab u qaataan. Kaitona labada saaxiib wuxuu ku amrayaa inay feejignaadaan, labada dhinacna iska fiiriyaan maadaama waqti walba lasoo weerari karo. Dhinaca kale bahaladu waxaa u socday shir, waxayna ka shirayeen waxyaabaha lagu laynaya ciidamadooda. Waxaa soo gaaray saddexdii bahal ee laga dilay meydkooda. Sidaas oo aragnana saddexdaas bahal waxaa lagu dilay awood neen ah. Almuhim goobta waxaa soo gaarayay Zazan. Zazanna markiiba waxay sheegaysaa macluumaad cusub. Waxay sheegaysaa inay soo qabato ugaar cusub taasoo u dhiganta 1000 bani aadan ah. Sababtii hadalkaas u dhahda markii la weydiiyeyna waxay leedahay bani aadanka jirkiisa waxaa kasoo bixaysay awood. Waxa ugu la yaabka badan ee awooddaas ku saabsanna waa in ciidankeena ay arki karaan awooddaas. Awooddaasina waa isla awooddii lagu dilay saddexdii bahal ee naga dhimatay. Zazanna waxay leedahay ani waxaan u malaynayaa ugaarteeda inay tahay midda ugu awoodda badneed ee lasoo qabtay. Markay intaas dhahdo waxaa hal mar lasoo wacaya hogaamiyihii ugu sarreeyey, waxaana loo sheegayaa.
Mid ka mid ah ciidamadiisa, kaasoo ka mid ah jiilka labaad, inuu idin la'aan baxay. Hogaamiyahana markuu khabarkaas soo gaara, markiiba wuxuu soo aadayaa xaggaasi ninkii amar la'aanta baxay si uu soo celiyo. Shirkii socdana halkaas ayuu ku joogsanayaa. Isla waqtigaas Killua iyo Gon iyo Kaita ayagu waxay baaritaan ku sameynayeen tuulo meel ku taalo. Tuuladana gebi ahaanba waxaa baabi'iyey xayawaanada Chimera, dadkii joogana way afduubteen, boqoradda ayayna u geeyeen. Saaxiibadana baaritaan ay sameeyeen dheer kadib waxay ogaanayaan halkan inuu ka dhacay xasuuq baahsan. Almuhim, maadaama xilligan waxay ka qabtaan aysan jirin, markiiba goobta ay iskaga soo tagayaan. Balse wadadooda hal mar intay ku socdaan waxay arkayaan wax naxdin leh. Waxay arkayaan farda si xun loo laayay, kuwaasoo gadaal geed laga soo geliyay, afkana geedka looga bixiyey. Saaxiibadan intay la yaabayeen waxa sidaan oo dhan u arxan daran, hal mar waxaa hortooda ka soo baxaya wax. Waxaasina wuxuu noqonayaa wax laba lugood ku socdo, bahal u eg bani aadan u eg. Markiibana tiimku waxay xaqiiqsanayaan inay hortaagan yihiin mid ka mid ah xayawaanada Chimera. Markiiba jawigu wuxuu noqonayaa jawi cabsiya, saaxiibadan waxay qaadanayaan feejignaan dheeraad ah, maadaama waxa la hortaagan yahay uu yahay mid ka mid ah xayawaanada Chimera. Almuhim, intuusan dagaalka bilaabayn, Kaita dagaalka ayuu iskaga baxayaa, gacan ayuuna ka taaganayaa dagaalka. Wuxuuna leeyahay labadiina saaxiib ee Killua iyo Gon waa inaad la dagaalantaan bahalkan adinka keligiina. Haddii ay labadiina keligii bahalkan ka adkaataanna waa la sii soconaysaan, laakiin hadduu idinka adkaado halkan ayaa iga haraysaan, anigana waxa u qaadanayaa labadiina inaad daciifiin tihiin. Saaxiibadan markay hadalkaas maqlaan markiiba dhiirigelinayay ka qaadayaan halkii ay cabsan lahaayeen. Gon iyo Killua markiiba waxay daaranayaan awoodoodan, islamarkiina weerar degdeg waxay kusoo qaadayaan bahalka. Bahalka isagana weerar kusoo socda waa uu fahmayaa, markiibana difaac ayuu galayaa, labada dhinacna dagaal ayay wada galayaan. Xataa bahalkani wuxuu ahaa mid ka degdeg badan Gon iyo Killua, weeraradoodana si fudud ayuu ugu leexanayay. Balse ugu dambeyn Killua ayaa qorshe keenaya, kor ayuu u boodaya, awoodiisa ayuuna isticmaalaya. Markaasuna wuxuu soo deynayaa koronto aad u fara badan, korontadaasna waxay si toos u qabsanaysaa baalka. Baalkana markaas waxaa hoos u dhacaysa awoodda degdega uu kaga baxsanaya weerarada saaxiibada, maadaama degdegii uu weerarada kaga baxsanaya ee meesha ka baxda. Markiiba arrinkaas waxaa ka faa'iidaysanaya Gon. Wuxuu adeegsanayaa awooddii lagu magacaabay xajar waraq maqas, wuxuuna markaas si qaas u adeegsanayaa waraq soo baalkani jug culus uu gaarsiiyey. Markiibana awoodda ayuu ku dhufanayaa baalkan, awooddaas caloosha ayay kaga dhexaysaa, dhaawac xun ayaana soo gaaraya, kor ayuuna u duulaya awooddaas intay la egtahay awgeed. Balse markii uu kor ku maqan yahay, hal mar waxaa goobta soo gaariyay hogaamiyihiisii. Markiibana meesha ayaa lagala cararayaa kor intuusan meeshaani ku dhiman. Baalkana sidaas wuxuu ugu badbaadayaa geerida. Kaitana markaas wuxuu imaanayaa saaxiibada, wuxuuna ugu hambalyeynayaa guusha yar ee gaareen, wuxuuna ku leeyahay isdhiinaha dartaani waa ka raysan asiga, balse taas beddelkeeda waxaa idiin ogolaanayaa inaad la sii joogtaan, laakiin waxaad u baahan tihiin tababar inta aanan gaarin boqoradda meesheeda ka hor. Dhinaca kale, bahalka la soo badbaadiyay asiga waxaa la keenayaa guriga bahalada. Isigoo aad u xanaaqsan wuxuu ku dhaaranayaa inuu dili doono labadaas cunug, kadibna uu cuni doono. Hogaamiyihiisana markaas wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa inaan kuu ogolaado inaad la dagaalantid, laakiin lagama yaabo inaad cuntid. Wuxuu leeyahay hogaamiyaha ayaga waxay u muuqdaan kuwo awood badan, wixii awood badanna boqoradda ayaa la siinayaa. Kii la soo garaacayna markuu hadalkaas maqlo wuxuu leeyahay hogaamiyeyaasha kale sidaas ayay sameeyaan, wax walba ay soo qabtaan way cunaan, ani maxay ga rabtaa? Hogaamiyahana wuxuu leeyahay marba haddii hadalkaas uu sax yahay, ayagan hadartan ayaan u tagaya ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu soo aadiyaa mid ka mid ah hogaamiyeyaasha, wuxuuna ku leeyahay ma sax baa inaad cuntid waxyaabaha aa ugaarsatid? Ma sax baa ayuu ku leeyahay waxa ugaarsatid oo dhanna adiga cuntid, boqoradana aadan waxba u keenin? Bahalkan oo asigana libaax u ekaa markiiba wuxuu leeyahay haa, aniga wax walba oo aan dila waan cunaa. Hogaamiyihii meesha yimaada asigana markaas wuxuu ku leeyahay haddaba haddaaba saas samaysid, hal mid lee ii sameey. Bani aadamka waxaa ku jira kuwo khaasa, kuwaas oo awooda jirkooda inay kasoo saaraan awood ama wax hub camal ah. Haddii aa la kulanto kuwa noocaas oo kaleenta, boqorad u keen ayuu ku leeyahay see boqorka ciyuu u dhasho, adigana naftaada ka ilaali ayuu leeyahay, maadaama aad u awood badan yihiin. Kadibna wuu iska baxayaa. Balse kii libaaxa u ekaa markiiba ballanta ayuu ka baxayaa, wuxuuna leeyahay markii aan arko hore ayaan ku cunayaa. Dhinaca kale, Kaite, Killua iyo Gon weli waxay ku dhex jireen keyntii mugdiga badnayd. Intay keyntaas ku dhex jiraanna waxay arkayaan dad aad u fara badan kuwaasoo si xun loo laayay. Almuhim, xoogaa yar ay ku dhex jireen keynta kadib ugu dambeyn waxay ogaanayaan in ay joogaan guryaha ay degan yihiin bahalada oo dhan. Waa halka ay saldhigyada ku leeyihiin hogaamiyeyaasha ciidamada bahalada hogaamiyo. Waxay u badan tahay halkan inay ka dhici doonaan waxyaabo la yaab leh. Haddaba ma laga yaabaa gargaarkii uu dirsaday Kaita inuu soo gaaro halkan? Mana laga yaabaa inay xayawaanadani ka baxaan dowladda NGL kadibna ay caalamka saxda aadaan? Saaxiib yaal, xalqadda xigta ayaan su'aalahaas oo dhan jawaabahooda heli doonaa. Haddaba intaa ka kulmayna xalqadda xigta, waxaa idinkaga tegayaa macsalaama.